Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si rasmi u ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2018-ka 2019-ka ee dowladda hoose degmada Burco. Ugu horreynba waxaa miisaaniyad sanadeedkaasi ka warbixiyey maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan.
Taariikhdu tahay 10-kii, 7-dii bishii tobnaad 2018-ka, 8-dii bishii tobnaad 2018-ka, waxaa halkan isugu yimi xildhibaanada golaha deegaanka oo kalfadhi iyagii caadiga habay isugu yimaadeen. Waxaa laga doonayay miisaaniyaddii degmadu ay ku shaqaynaysay 2019-ka. Xildhibaanada waxaa ka soo qeyb galay xildhibaano gaadhaya ilaa 17 xildhibaan. Dood ka bacdi iyo falanqayn, sidai caadada noo ahaan jirtay ee qarankan aanu kaga tilmaanayn, ee xildhibaanadeeda golaha deegaanku ay mar walba noo garab taagnaayeen horumarka degmada dhinac walba iyo isku duubnadayadii, waxaanu maanta halkan ku ansixinay miisaaniyaddii 19-ka saa arkayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa muddadaa 6da sannadood ee aanu joognay qorshe kasta oo miisaaniyaddeeda ku salaysan inuu 90% noo fulayey. Dabcan qof iyo labo rayi ka duwan qaba marka horumarka laga hadlayo, ee horusocodka laga hadlayo, wanaagga laga hadlayo, qof iyo laba dee shaydaanku uu dheg wax u saarin la waayi maayo. Miisaaniyaddu maxay soo marka horeba si guud baanu miisaaniyadda usoo dhigno oo xildhibaanku uu xaq u leeyahay inuu 2 cisho soo haysto. 2 cishay soo akhriyayeen, waa soo haysteen, waa ka soo dhergeen. Halkan markii labiyeyna waa laga dooday. Marka laga doodana dee xaq baan u leeyahay guddoonku inuu yidhahdo miisaaniyadda 2019-ka inaan cod geliyana xaq baan u leeyahay. Cod baa la geliyey, codkana dee ciddii danba annagu dee maanaan arkaynin, rag waa wada ansixiyey dee.
Waxa ay ku kala duwan tahay kolley dee dhaqaalo koboc wuu samaynayaa, laakiin labada waxba kuma kala duwana marka loo eego kororka dhinac kasta loo eego iyo wixii hore noogu jiray ee inkastoo mashruucii JPLG-ga 2 sannadoodba aanaanu degmahaan arag, haddana waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin runtii difference.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo sheegay in miisaaniyad sanadeedkan lagu ansixiyey cod aqlabiyada.
Miisaaniyadda la ansixinayo dee codka diiday iyobaa soo baxay iyo codka ansixiyey. Alxamdulilah, waxaan arkayay malaa laba xubnood mooyaane intayadii kale waanu ansixinay si wanaagsanoo gobonnimadana way ku dhammaatay.
Waxaan ka soo baxnay hoolka dowladda hoose degmada Burco annagoo xildhibaanadii ah degmada. Waxaanu ansixinaynay miisaaniyaddii 2019-ka inagu soo socda. Waxaan filayaa ilaa 15 xildhibaan ilaa 16 xildhibaan inaanu ku fadhinay halkaa goobta. 12 xildhibaan way isku raaceen, qaarna way ka aamuseen.
Waxaa la soo qaaday in shaqaalaha loo kordhiyo mushaharka. Waxaa la soo qaaday mashaariic fara badan in wax laga bedelo, laakiin si ay u dhacdayba guddoomiyuhu wuxuu intaan doodii aan la qodobayn oo aan la waxayn, waxa uu markiiba codsaday miisaaniyadda duuduubiya ku ansixiyey. Duuduubkii baa dabadeedna gacanta loo taagay.
In la ansixiyo saasay ansix ku noqotay.
Miisaaniyadda majority baa lagu ansixiyey, waana la isku raacay goluhu.
Guddidii fulintu waxay soo bandhigi kari weyday xisaab celintii miisaaniyadda, taas oo ay ka muuqato inay madmadow badani jiro oo khaladaad badani uu jiro.
Halka laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ay diideen, halka mid ka mid a xildhibaanadaasina uu ka aamusay. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.